Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbahaygow, kusoo dhawaada Weelkii Dunida iyo Waxtarkii Bulshada. Aniga waxaan ahay Xafsa, YouTube-ka aad naga daawanaysana waa Xafsa Channel. Alaha barnaamijkan waxaa idin soo gudbisaa isla aniga walaashin Xafsay. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryayaa cimri dheer, cibaado suban oo Allah idin siiya insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Aniga waan fiicanahay, alxamdulilah. Waxay noo soo socday kitaabkeeni tixana ahaa ee la magac baxay Baro 100 Xadiis. Hase yeeshee, intaan u gudagelin darsigeenii maanta, ugu horeyn, haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelka soo booqatay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hor nool joogtan, like saar, u share garay asxaabtaada oo la wadaag. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxa aad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaada." Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba asxaabta ku cusub channelka, gacmo furan, qalbi saafi iyo niyad furan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan qaadanaynaa maanta iyo muuqaal cusub iyo darsigeenii 58aad biidn Illah. Bismillaah. Can Caaishata radia Allahu canha can innabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam qaal: "Rakacata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha." Rawaahu Muslim. Can Caaishata radia Allahu canha can innabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam qaal: "Rakacata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha." Ummuna Caisha, Allah karaal noqdee, waxay ka warinaysaa Nabiga, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, inuu dhahay: "Rakacat alfajri khayrun min addunyaa wamaa fiiha." Labada rakacadood ee fajarka ka horeysa, khayrun min addunyaa wamaa fiiha, waxay ka kheyr badan yihiin adduunka oo dhan iyo wixii dhexdiisa ahaaday. Nabiga wuxuu dhahay labada rakacadood ee salaada fajarka ah ka horeyso, macnaha salaada subax ay ka horeysaa, waxay ka kheyr badan tahay labadaas rakacadood adduunka oo dhan iyo wixii dhexdiisa ahaaday. Yacni salaada subax waxay ka mid tahay salaadaha Nabiga oo jeclaa, yacni markuu dugtana uu duceysan jiray. Yacni Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Xilligaas samada waa ay furan tahay, waxaana jeclahay in laga aqbalo ducadeyda oo samada la geeyo." Saa darteeda waa nasiib badan tahay qofkii dugta salaada subax, weliba labada rakacadood ee ka horeysa, maxaa yeeley waxay ka kheyr badan tahay adduunka oo dhan iyo wixii dhexdiisa ahaaday. Adduunkan iyo wixii dhexdiisa ahaaday, adduunkan waxa yaala wax yar ma aha, adduunka oo dhan aa lagu dhahay, haddana iyo wixii dhexdiisa ahaaday oo yacni yaala ayaa la raacsiiyo insha Allah. Waxaa rajeynayaa walaalahay qaaliga inaad wax badan ka fahmi doontaan insha Allah xadiiskan yarka ah, qiimaha badan, macnaha weyn xambaarsan, inaad wax badan ka faa-iidi doontaan. Salaada subax waa salaad aad iyo aad u qiimo badan insha Allah. Waxaa kusoo dhaweynayaa asxaabta ku cusub YouTube-ka. Waxaa leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, niyad saafi ah insha Allah. Haddii aad ka heshay daawashada muuqaalkayga, like saar, una sii share gareey asxaabtaada oo la wadaag si ay ayaguna uga faa-iidaan insha Allah. Guud ahaan halkan ayaa kusoo gabagabeynayaa daawashada muuqaalkayaga. Waad ku mahadsan tahay haddii aad subscribe saartay. Sidoo kale waad ku mahadsan tahay haddii aad subscribe saartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.